Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri dhisan oo ah gurigan hadda idiin muuqdo, waa ganjeelkaas iyo gurigaas derbiga jaallaha uu ku wareegsan yahay. Walaalayaal, waa guri magaalada dhexdeeda ku yaala, xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho ka mid ah. Waa xaafad si weyn loo degan yahay. Wadooyinka marka la lahane waa xaafad ay wadooyinkeeda waaweyn yihiin. Guriga dhismihiisana waa aragtaan, waa dhismahaas quruxda badan leh. Xaafadda xaafad hore inay tahay waxaa ku garanaysaa geedaha waaweyn ee ku yaala. Wadadan aad ayay u weyn tahay, meelaha qaar in laga soo galo ayaa laga yaabaa. Derbigan oo guriga beeca ah uu leeyahay ilaa guriga kale ee filada inta u dhexeyso waa waddo. Waxaa filayaa waddadan 20 meelahaas inay tahay. Waa waddo aad iyo aad u weyn oo halbowle ah. Soo dhowaada walaalayaal, waa guri mustaqbal iyo deegaan iyo hadda intaba idiin anfacayo oo xaafad fiican oo deegaan ku fiicanna ku yaala, haddana meel istiraatiiji ah ku yaala oo qiimo idinku kordhi karo oo lacag fara badan ka sameyn kartaan. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, degmada Wadajir wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Nasteexo oo ah xaafad caan ah oo si weyn looga garanayo Wadajir iyo dhammaan magaalada Muqdisho. Xaafadahaas waxay caan ku yihiin Madiino. Marka si kale haddii loo dhigo, waxaa dhihi karnaa gurigan wuxuu ku yaallaa Madiino, wuxuuna ugu sii yaallaa xaafadda Nasteexo. Weliba isgooska Nasteexo ayuu ku dhow yahay, hal jid mase laba ayaa u dhexeyso. Marka soo dhowaada, inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Laamiga haddii la dhahane waxa uu ka yahay dhanka qiblada ama dhanka waqooyi. Laamiga weyn ee Madiino dhex mara waa dhinaciisa waqooyi. Waa marka aad ka timaado suuqa weyn iyo korontada xaafadaha kaa qabanaya gacantaada midig. Laamiga walaalayaal haddii la dhaho waxaa ka xigo 20 boos oo keli ah. Waxa uu ka yahay booska 21aad ee laamiga. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore walaalayaal waxa uu ka yahay 10 mitir, dhirirkana wuxuu u yahay ama gadaal 20 mitir. Sidaasi waa 10 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Runtiina waa cabir aad iyo aad waasac u ah oo meelaha qaar boos u dhigma. Si haddii loo fiiriyo waa boos, waana meel ay qaban karto ilaa 5-6 qol. Marka soo dhowaada, xagga cabirka wax walwal ah ma laha, waa cabirada loogu jecel yahay. Markiisii hore wuxuu ahaa finti bar finti, hadda waxaa gurigan laga dhisay oo iibka ah waa finti bardiyeeshe. Sida filooyinka hadda arkayseen oo kale ayaad u dhisan kartaan. Waa nus fintigii ka mid ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan, waxaa lagu rabaa 75,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal. Waa lacagta dalaalka iyo lacagta guriga lagu rabo marka la isku daro. Runtii gurigani waa fursad, waa xaraash.
Waa 75,000 keliya. Haddii aad fiiriso meesha uu ku yaallo iyo waddada uu haysto iyo xaafadda sida ay tahay, waad dareemi kartaan inuu jaanis yahay. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Saasay taana waa laydin dhaqaaleynayaa ilaa xad, wixii la dhimi kara waa laga sii dhimayaa, laakiin qiimaha waa qiimihii ugu dambeeyey haddii si loo fiiriyo, maxaa yeelay guryaha kale xaafadda aad ayuu uga jaban yahay. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo dhanka u jeedo, walaalayaal, gurigani wuxuu leeyahay hal jid, waa guri hal jidle ah. Waddadan ayaa hormarta, waddadan weyn jiingada buluuga ah waxaa laga yaabaa ama isleeyahay waddada ayay ku dhex jirtaa. Marka xagga waddada waa waddo weyn. Saddexda dhinac kale waxaa ka xigo guryo ay dad kale ay leeyihiin. Haddii aan u gudbo dhanka u jeedo, walaalayaal, gurigani waa koonfur ujeed, waa hal jidle koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo waxa ka dhisan iyo qolalkiisa, gurigani waxaa ka dhisan laba qol oo sar ah. Guriga dhismihiisana uu fiican yahay, haddana waa lagu nool yahay. Waa guri aad hore ka degayso oo dhismo kale aan usii baahnayn. Walaalayaal, haddii aad daneynaysaan, markaad timaadaan ayaa gudaha idin tusinaynaa insha Allahu tacaala. Hadda maadaama la degan yahay nooma suuro gelin. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah oo originaal ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa xagga dukumentiga iyo sharciga, waa meesha ugu horeysa oo laga fiiriyo gurigan. Marka dukumentigiisa waa heer sare, waa mid saxan dhammaystiran. Waxaan diyaar idinla nahay inaan idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxyaabaha dhulalka iyo guryaha laga fiiriyane oo kale waa u dhan yihiin, hadday naqan lahayd xaafadda siday tahay, waddada weli waa qodobka labaad oo dukumentiga ku xigo, iyo jidadka xaafadda guud ahaan, taasna wuxuu ka yahay okay. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan soo gelinayna insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.